Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xogogaal ee muuqaalbaahiyaha CNA. Anigoo Cabdijaliil Cusmaan Samowa ayaa weli idiinla soo codsinaya. Waxaanu iminkana aadeynaa iminka iyo xaaladda dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya waxaa ka jira dhaqdhaqaaq amaba xulafaysi siyaasadeed, taasi oo ku aadan in xisbiga talada dalkaasi ahaa ee EPRDF uu wado bahwadaag amaba uu yeelanayo bahwadaag axsaabta siyaasadeed ee dalkaasi Etoobiya ka jira. Waxaa jira qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalkaasi oo doonaya iyagu in ay qeyb ka noqdaan xisbiga, halka kuwa kalena ay iyagu wadaan axsaab siyaasadeed oo ka gooni ah ururweynaha amaba xisbi weynaha EPRDF. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano xaaladda siyaasadeed iyo arrimahaasi la xiriira axsaabta siyaasadeed iyo doorashooyinka guud ee dhowaan lagu wado inay ka dhacaan dalkaasi Etoobiya, waxaa qadka telefoonka dalka UK iminka si toosa ugu jira xogayaha isbahaysiga cadaaladda deegaanka Soomaalida, Somalia Region Allies for Justice, Axmed Absiya oo ah xogayaha xisbigaasi cusub. Bal Axmed, kusoo dhawow CNA iyo barnaamijka Xogogaal. Bal haddii aad noo falanqeyso ugu horeyn shirkaasi xisbiyada bahwadaagta la ah ee EPRDF, waxyaabaha la isku afgartay iyo cidda halkaasi ku jirta iyo waxa ay guud ahaan shacabka Soomaalida iyo Etoobiya ay uga dhigan tahay.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Cabdijaliil iyo bahdiina CNA, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baanan macnaha idinka mahad celinayaa sida aad had iyo jeer ugu taagantihiin inaad ummadda Soomaaliyeed gaarsiisaan waxyaabaha dhacdooyinka ah ee cusub. Haddii aan u gudbo waxa ka socda Etoobiya, siyaasadda hadda ka socota Etoobiya ee maamulka EPRDF ee uu garwadeenka ka yahay Abiy Axmed, iyo dhacdadii ugu dambeysay iyo isku darka ururada lagu darayo qolooyinkii xubnaha ka ahaa, afartii urur ee xubnaha ka ahaa EPRDF ee afarta ahaa iyo kuwii bahwadaagta la ahaa, ayaa waxaa sidaad la socotaanba dhacay shir ay guddiga fulintu yeesheen labadii cishee lasoo dhaafay oo ay ku gorfaynayeen sidii sharciga ay soo qoreen ee qoladii technical committeega ahaa soo diyaariyeen loo ansixin lahaa. Arrintaana waa la ansixiyey in dhammaan ururada kale oo dhan ee bahwadaagta ahaa lagu soo daro, oo ay ka mid tahay ururka SDP ee Soomaalidu ay leedahay, Somali Democratic Party. Marka EPRDF oo magaca laga bedeli doono oo la rajeynayo in lagu bedelo inay noqoto EPP, ayaa waxa ay qorshaheedu tahay in ay isku daraan ururada oo dhan oo ay kasoo saaraan hal urur oo Etoobiya oo dhan ka taliya. Haddaba dhammaan ururadii joogayna way u codeeyeen, marka laga reebo ururka Tigray oo Tigray Liberation Front oo TPLF, oo iyagu yidhi marka waanu kasoo tashanaynaa, shirkana ka baxay. Intii kale oo dhanna way u codeeyeen. Marka sidaasay u dhacday arrintu.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa ururada bahwadaagta la ah xisbiga weynaha EPRDF ee uu ka mid yahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Waxaan aaminsannahay amaba sida lagu wada dhowaan in dalkaasi Etoobiya ay doorasho guud ka dhacda. Arrintaani iyo xulafaysiga iyo arrimahaasi waanu ognahay xaaladda siyaasadeed ee isku dhacyada qowmiyadaha u badan ee dalka Etoobiya ka jira. Arrintan lama joogaa waktiga rasmiga ah ee Etoobiya ka dhici lahayd doorasho oo xulafaysi ee dhan xisbi ku salaysan horta dalkaasi Etoobiya ugu horreyn laga bilaabi lahaa?
Horta ta ugu muhiimsani waxa weeyaan, Etoobiya hadda waxay ku jirtaa siyaasad aad iyo aad u cakiran oo dhammaan ururada EPRDF ku jira dhexdooda hadday tahay iyo dhammaan ururadii mucaaradka ahaa ee sida dhibta yar loo soo geliyay deegaanka ee loo sheegay in waddanka dimuqraadiyada ay ka dhacayso, cid walibana tartami doonto. Marka doorashadaasi ay isu xulfaystaan weji cusub oo wejigii hore ee nidaamka federationka qoomiyadaha ku dhisan ahaa oo laga guurayo oo loo guurayo nidaam ku dhisan federation centralized ah oo systemkii dhargigii oo kale ah oo sida isaabaada oo kale u shaqaynaya, oo Soomaalida beritoole qofka Soomaaliga iyo qofkaan Soomaaliga ahaynba ay xuquuq u yeelanayaan inay ka tartamaan, dhammaan Etoobiyadoo kale oo dhanna ay soo geli karto deegaankeena kana shaqayn karto. Qorshaha socdaa waa qorshaha doorashada. Haddaan u noqdo doorashadu, waxaad moodaa in la dedejinayo, dabada laga riixayo oo uu Abiy iyo groupkiisa, tiimkiisu ay ka riixayaan, laakiin maadaama ay caqabado aad u fara badan ay hor yaallaan, bal waynu ogaan doonaa halkay ku dambayso, iyadoy aad iyo aad u adagtahay arrintaas xilligii loogu talagalay in dhacda haddaynan boobayna codka.
Arrintan maxaa kusoo aadiyey in Abiy uu xulafaysi bilaabo? Ma culeys siyaasadeed oo uu dalka Etoobiya wajahayo, xisbigiisa uu wajahayo, mise waxaa jira qorshe kale ee uu damacsan yahay xisbi weynahan ee uu Abiy iminka hogaaminayo?
Horta caqabad siyaasadeed oo aad iyo aad u adag ayaa la soo daristay Abiyu, taasoo uga imanaysa gudaha EPRDF iyo banaanka Oromada, kuwa ka baxsan ee mucaaradka Oromada ah iyo mucaaradka Habashida iyo ummada kuwan TPLF ee ku jiray systemka oo iyaguna raba inay systemka banaanka ka joogaan. Marka culays siyaasadeed iyo furfur siyaasadeed oo adag baa soo wajahay, kumana guulaysan doono Oromo gudaheeda. Isagu personally, isagu kuma iyo gruubkiisu EPRDF tii hore dadku way naceen. Marka cod ma siin doonaan, instead waxay siin doonaan ururada OLF iyo kuwa ay Jawaar iyo wataan, Jawaar Maxamed iyo gruubka nooca ah iyo Ginbot 7 iyo kuwa ayaa la rabaa in la siiyo. Arrintaas si ay uga taxadaraan ayaa waxay rabaan kuwii la odhan jiray kuliilsanayaasha ama agaadka afxabashiga waxa lagu yidhaaho in lagu soo buuxiyo meesha si loogu badsado Soomaalida, Canfarta, Gambeelaha, Benishangul Gumuz, Adarida iyo guruubyada noocaas oo kale ah in meesha lagu soo buuxiyo si cod buuxa loo helo, doorashadana waddanka loogu sii maamulo. Ujeeddada ugu horeysa waa culayskaa siyaasadeed ee gudaha Oromiya kasoo food saaray Abiy iyo gruubkiisa iyo Axmaarada.
Okay, Axmed, waad mahadsan tahay. Haddii aan halkaan usoo laabano dhanka iyo deegaanka Soomaalida, waxaan ognahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida inuu yahay xisbi cardun ah oo mar dhow un la ansixiyey xisbiyadii xisbigaasi iyo golahiisa dhexe iyo dhammaan arrimahaasi. Bal iminka haddii uu xulafaysi galo, waxyaabaha ajandooyinka waaweyn ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida uu miiska wada hadalka la tagay amaba ay ku adkeysanayaan, midda kale, diyaar uma yahay xisbigaasi waqti xaadirkan in uu dabeeshaasi siyaasadeed ee guud ahaan Etoobiya ka socda uu ku dhex milmo?
Horta waxaan kuu sheegayaa, ururkan aad aynu u naqaano SDP waa ururkii hore ee shacabka Soomaali, ururka xisbiga shacabka Soomaalida deegaanka, kaasoo ahaa kii ummadda dhibaateeyey oo TPLF na la soo shaqaysanaya oo gacanyaraha u ahaa. Iminkana waxa ay rabaan groupkan Abiyu iyo inay la shaqaystaan. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxa loo baahan yahay in indhaha ku hayaan. Kama bixi karaan inay xulafaysi la sameeyaan ummad ka tiro badan. Haddiiba xulafaysiga aan dib kuugu noqdo, xulafaysiga maxay ka heli karaan hadday qaataan xulafaysiga ay ogolaadeen? Sida aan ogahayn xaqiiq wayana, guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide wuu ogolaaday oo wuu ansixiyey inuu ku biirayaan xisbigoodu, iyadoo madaxweynaha deegaanka, kusimaha madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamuud Cumarna uu goobjoog ahaa oo uu madaxa foorariyuna wax jawaaba bixin, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan inuu yidhi annaga Soomaalida hadduuna magaca Soomaalidu ku jirin la yeeli maayo. Waxa weeye marka maxay ka helayaan? Waxay ka helayaan 36 xubnood baa la heli doonaa guddiga fulinta oo dhan weeye, laba xubnood bay ka heli doonaan. Haddii golaha dhexe oo dhan yidhahaan lix qof ama sideed qof bay ka helayaan. Intee in la eg bay Etoobiya weyn oo iska kaa wada xigto oo isu wada eg oo iswada ogol aad wax ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli karaan. Waxaa dhici doonta uun ujeedada loo samaynaya ururkana waxa weeyaan wadamada dihin ee sida Gambeela iyo Soomaaliya, Benishangul Gumuz iyo South Ethiopia in la boobaa la rabaa. Ujeedada loo samaynayaa waa in dhulkeena la boobo, laga shaqeeyo macdantiisa, beerihiisa, shidaalkiisa iyo wixiisa, in dad kale laga shaqaaleeyo, hadhowna lagu magacaabo cid kasta oo madaxweyne kuu noqonaysa iyo cid kasta oo wasiir noqonaysa iyo cid kasta oo guddoomiye degme iyo wax walba noqonaysa, iyagaa soo magacaabi doona. Haddii ay taa ummadda u qaadaanna taariikh madow bay ku suntanaan doonaan noloshooda inta ka hadhay.
Waa hagaag. Isla wararkaas ayaan ku jirna ama arrintaasi la xiriirta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, waxa ay uga dhigan tahay arrintani. Bal haddii ay miiskii tageen Axmed Shide iyo Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha ee Soomaali Galbeed, waxyaabihii asaasiga ahaa ee shacabka Soomaaliyeed quseeyey oo ay miiskaasi kaga hadleen ilaa iyo hadda maxaa ka mid ah?
Absolutely, wax ay ka hadleen, weliba guddoomiyuhu wax uu ka hadlay ma jirin. Weliba happy buu ku ahaa inuu qaato systemkaa, isagoo aan ka fikirin oo aan guddi loo saarin. Waxay ahayd, Cabdijaliil, in guddi aqoon-yahan ah oo waxaan xirfad dheer siyaasadda Etoobiya historically iyo dhammaan taariikh ahaan iyo khibrad ahaanba aqoon u leh in loo saaro, guddigaasi ay falanqeeyeen war maxaa dan inoogu jirta, deedna sida Tigra ay yeelan oo kale miiska lala tago. Arrintaasi mayna dhicin. Sidii macnaha durbaan nin xaday meeluu ku tumi isagaa yaqaan oo kale ayay guddoomiyaha iyo kusimaha deegaanku ay la tegeen miiska. Waa loo yeedhiyaa un, iyana sacabka unbay tumayaanoo waxa la yidhaahdo waa kuwan sacabba tumayaasha.
Haba yaraatee wax gorgortan ah, haba yaraatee wax gorgortana oo ay miiska la tegeen oo ay kaga hadleen ma jiro, iyagoo arka nidaamkii federalizationka ahaa ama federalizationka ahaa ee federaalka ahaa ee ummad qoomiyadaha ku dhisnaayo, qoomiyadan ummadda Soomaaliyeed in yar uun inagoo xuquuqdeena oo dhan inaga maqnayd, in yar uun xuquuqdeena garantiin garaynayay ama macnaha ogolaanayay ay meesha ka baxayso. Wax haba yaraatee ay ka hadleen iyo wax gorgortan ay la tegeen, walaal, ma jiro meeshaas.
Waa hagaag. Waxaa jira doorasho guud haddii sidaad sheegtay ay suurtagal noqotay in Etoobiya ay ka dhacdo sanadda 2020-ka ee iminka bilo un ay naga xigaan amaba bil iyo wax ka yar ay naga xigaan. Haddii arrinta ay sidaa u dhacday, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida maxaa la gudboon? Xaggee u badan doontaa arrimaha?
Horta qof kasta, aniga iyo adiga iyo cid kasta oo ummad Soomaaliyeed ah ama deegaankaa u dhashay, waxaa laga rabaa halis aad iyo aad u khatarsan baa ina soo wajahday. Halistaa ina soo wajahdayna waxaa looga baahan yahay shacabka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo xubnahan golaha dhexe ee xisbiga ku jiriya baarlamaankuba inay arrintaa hadday dhowdahay ka hortagaan. 6 bilood ka hor baan ka hadlayay, on live kaga hadlayay, war ka hortaga ayaanu lahayn, si walbaan uga hadalnay. Dhibaatada ka iman doonta haddaan marka ka hadlo, waxa weeyaan waxaa dhici doonta in qori afkii iyo ciidan lagu codeeyo, shaksiya laguu soo magacaabin lahaa kaa un baad u codayn doontaan. Laakiin shacabka iyo ummaddu haddii ay ka kacaan arrinta oo ay hadda diidaan, odayaasha, aqoon-yahanka, dumarka, dhallinyarada iyo xisbiga iyo baarlamaankuba hadday intay iska diidaan ay yidhahdaan annagu ma qaadanayno, gooni baanu u taagnaanaynaa, ururka iyaguna gooni buu idinka taagnaanaya, waan idinla shaqayn karnaa, laakiin haba yaraatee idinkuma soo biirayno, ayaa faa'iidada keliya ee Soomaalida ku jirta. Hadday taa samayn waayaan, waxaa loo baahaya ummadda Soomaaliyeed ururada kale ee Soomaaliyeed in loo codeeyo oo xisbigan faasidka uuna hal cod helin. Hadduu hal cod waayana qori laynagu muquunin kari maayo. Waddooyinkaa la istaagaya, waa la xidhaya, waxaa laleeyahay kuma codaynayna, kuma rabno, period. Waa inaan xisbi national Somali National Party oo nationalist ah, sida deegaankan anigu aan joogay Scotland, Scottish National Party oo kale, oo xuquuqdooda guarantee gareeya oo ku gorgortamo xuquuqdooda iyo afti ka qaadistooda in la helo wey.
Okay, waxay u eg tahay in aysan jirin iminka cid u baahan amaba cid u taagan inay badbaadiso shacabka deegaanka Soomaalida, sababtoo ah waxaanu ognahay amaba aan aragnaa in Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida iminka uu halkaasi isbahaysi ka samaysay. Ururo ayaa jira sidoo kale ONLF ay kamid tahay oo iyadana dhankeeda u gurbaantuma haysa. Yaa laga sugayaa inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed? Soo mas-uuliyiintii idinka maahan? Maxaad qorshayseen? Xaggeese wax u wadaan iminka?
Okay, horta waxa weeyaan saddex siyood baa lagaga hortegi karaa arrinta. Stepka koowaad waxa weeyaan xisbiga hadda inoo dhisani weli member kama aha. Shir baa la geli doonaa, wuu soo dhaadhicin doonaa guddoomiyuhu, wuu dhex geeni doonaa guddiga fulinta iyo golaha dhexe. Hadday damiir leeyihiin, damiir Soomaalinimo oo damqadaa haddii uu ku yaallo, dadkan meesha ku shiraya ee guddiga fulinta iyo xisbiga isku sheegaya baarlamaanka, waxaa looga baahan yahay inay dhammaantood diidaan oo yidhaahdaan guddoomiyaha waxaad soo qaadatay ma ogolin. Cod loo qaado, iyaga laftooda la suspendi gareeyo, shaqada laga qaado haddii ay ku adkaystaan. Taasi waa waddada koowaad. Waxba inagu samayn maysa Etoobiya haddii arrintaasi dhacdo, cidna waxba laguma samayn karo. Xisbigii uu dhisan yahay, guddi fulin buu leeyahay, golo dhexuu leeyahay. Hadday damiir leeyihiin intaa ha sameeyeen. Stepka labaad, baarlamaankuna markaa uu ha taageero, shacabkuna markaa way usoo banaanbaxayaan oo way difaacayaan. Stepka labaad waxa weeye ururada sida ONLF iyo ADF oo hadda Dir Dhaba lagu dhisay maalinta dhaweyd, iyo ururada iyada weli aan sharciga ahayn sida Siraaj oo kale iyo waxay lamid ah Dulmidiid iyo ururadii noocaa ahaa. Dhammaantayo waxaa loo baahan yahay inaan iska kaashano. Qof walbana waxaa loo baahan yahay inuu cod dheer ku sheego arrintaa, shacabku inay ka kacaan. Stepka labaad waa in ururada xisbiyada ah ee jira iyo kuwa aan weli sharciga ahayn iyaguna jira ay iskaashadaan oo ay alliance sameeyaan oo ay arrintaa ka hortagaan. Stageka saddexaad ee looga hortagi karaa waxa weeyaan odayaasha iyo dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyaradu inay ka kacaan oo ay ka mudaharaadaan haddii ay kuwan maqaarsaarka ah ee meesha inoo jooga ay waxba qaban waayaan, ama baarlamaan ha noqdeen ama golo dhex noqdeen ama guddi fulin ha noqdeen. Saddexdaa stage baa looga hortegi karaa arrintaa.
Bishii hadda naga dhamaatay ee tagtay, dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waxaa ka dhacay kulan uu isugu yeeray axsaabta siyaasadeed, kuwa aan diiwaan gelshan oo dowladda federaalka, heer federaal ka diiwaan gelsan, iyo kuwa aanan weli la diiwaan gelin labaduba. Mustafa naftirkiisa uma eg tahay inuu ka wado xulufaysi dhanka xisbiyada ah, kuwa diiwaan gelsan iyo kuwa aanan weli la diiwaan gelin gobolka Soomaalida dhexdeeda?
Madaxweyne kusimaha madaxweynaha meesha jooga waxaa soo maray jaaniskii adduunka ugu qaalisanaa ee ummadda Soomaaliyeed laguna midayn lahaa, isbeddelkana looga faa'iideyn lahaa, mustaqbalkeedana meel lagu saari lahaa. Sanad iyo 2 bilood iyo bar baa ka soo wareegtay, wax uu ka qabtay arrinta ummadda midaynta Soomaalidana ma jirto. Siyaasadda uu deegaanka ku hagayaa, uu ku hogaaminayaana waa mid ku salaysan laablakac ee aan ahayn wax qorshaysan oo istaraatiijiyad iyo daraasad laga sameeyey. Kulankii maalintii way wada hadleen, wax ka dambeeye ma jiro, halkiibay ku dhammaatay. Wax istaraatiijiyada layslama qaadan, wax qorshaha layslama qaadan. Arrinta siyaasadda iyo doorashada iyo waxa ka dhici doona deegaanada kale iyo ururkan soo socda waxa laga yeeli doonaa absolutely kamayna wada hadlin.
Okay, adigu waxaa tahay iminka xogeyaha xisbiga cadaaladda deegaanka Soomaalida, Somali Region Alliance for Justice, SRAJ loo soo gaabiyay, Axmed Absiye ahaan qorshihiina muxuu yahay doorashada soo socota?
Horta ka Siraaj ahaan, run ahaantii waxaad moodaa hadda waxoogay habacsanaan baa ku jirta ururka. Habacsanaantaana qayb waxa ka ahaa ninka kusimaha oo guddiga fulinta ee xisbiga qaybta informationka ahaan jiray ayaa ruqad ninkii lahaa dabada kaga taagan yahay makaco ayaa run ahaantii effective badan ku yeeshay. Laakiin waxaan rajayn doonaa bal aqoon-yahanku maadaama ay
Goormaa rajaynaysaan? Eeg, shacab ayaa jira ku daawanaya iminka arrintan in si xaqi ah ay u ogaadaan u baahan. Goormaa rajaynaysiin in xisbigiina la diiwaan geliyo oo aad shacabka Soomaaliyeed waxaad qabanaysaan iyo waxa ay idinkaga dhigan tahay ama waxa ay iyaga idinkaga dhigan yihiin aad banaanka soo dhigtaan? Markii aan kasoo dhamaano halkaasi iyo baraha bulshada aan ka dhamaano, iminka si official aan u wada hadalna, goormaad suurtagal ay tahay, aan idhaahda, xisbigiina in uu soo gala saaxadda siyaasadeed ee heer federaal laga diiwaan geliyo oo uu shacabka deegaanka Soomaalida si wanaagsan u arko oo banaanka ah?
Okay, waa su-aal fiican. Run ahaantii wax hadda waqti aan kuu sheegi karo oo aanu weli ka guddi fulin ahaan ama golo dhexa ahaan intaanu fadhiisanay aanu ku heshiinay ma jiro. Wada hadallo googoos ah ayaa socda sidii aanu arrintaa u samayn lahayn, laakiin ilaa hadda wax aan ku idhaahdo markaan kugu warramo sida daacadda ah, wax aan ku idhaahdo waxbaa miiska noo saaran oo xilli hebel ayaan arrintaa fulinaynaa ma jiro. Ururku urur ahaan wuu jiraa, siduu ahaa buu u jiraa. Ururkii guushan badan ee siyaasadeed soo hooyey buu ururadii kamid ahaa, sida Dulmidiid iyo iyaga yaanu ahayn. Laakiin run ahaantii markaan kuu sheego, wax aan hadda ku odhan karo maalin hebel baa la register garayn karaa, saaxadda siyaasaddana uu soo fuli karaa ma jiro.
Marka waxay ka dhigan tahay miya weli uma diyaarsanin doorashada dhawaan la filaya in dalkaas Ethiopia ka dhacdo, oo wixiina waa weli un rajo?
Maya, aad iyo aad baanu isugu diyaarinaynaa. Haddii ala idhaha muddo dhowna waxaan isku dayi doonaa inaanu meel fiican ka soo baxna.
Okay, waa mahadsantahay, Axmed. Ugu dambeyntii, ururka ONLF ayaa dhawaan shirar ay ku qabsadeen magaalada Gudaha ee xarunta gobolka Shabeelle. Waxa ay kaga dhawaaqeen amaba lagu dhisay golo dhexe iyo macalin guddoomiyihii cusbaa. Waxa ay dad badan sheegayaan inay suurtagal tahay in kuraasta ugu badan ee dowlad deegaanka Soomaalida ay heli doonaan, amaba xitaa ay suurtagal tahay inay ku guuleystaan madaxtinimada deegaanka Soomaalida. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida iyo ururada kale ee idinku aad ka mid tihiin, marka suurtagal ma tahay in kuraastaasi iyo fursadaasi ay idinka wareegta dhankaasi iyo ururka ONLF?
Run ahaantii horta haddii ONLF si fiican ay u campaign garayso arrimahan uu ku kacayo hadda xisbiga Dimuqra Shacabka SDP ayaaba wuxuu chance u siinayaa ONLF inay codka ugu badan ku guulaysato, waana ururka ilaa hadda campaignkiisa iyo shirkiisa iyo wixiisii oo dhan qabsaday. Sidaas daraaddeed haddii ay sida ay ku socdaan ay badbaadin waayaan oo ay siyaasad fiican ciyaari waayaan, ummadda Soomaaliyeed difaaci waayaan damiirkeeda iyo danteeda iyo mustaqbalkeeda, waan kuu hubaa ururka ONLF waxa uu noqon doonaa ururka kala wareega shacabka oo dhan. Cid jeclayd iyo cid necbaydba ururka ONLF baa waxaa loo taageeri doonaa qadiyad ahaan, maadaama ay kuwana rabaan inay qadiyadda gadaan.
Waa mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hagaag daawadeelkaasi waxa uu ahaa xogayaha isbahaysiga cadaaladda deegaanka Soomaalida, Somali Region Alliance for Justice, Axmed Absi, oo qadka telefoonka igu warramay dalkaasi UK. Barnaamijka weli waa uu sii socdaa, qadar nasasho kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa hadduu Eeba qadaro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.